إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 365 oo nooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Muusaa, wadkuruu xasuusta reer bani Israa'iila, id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiis, ina Allaaha Allah ya'murukum wuxuu idin amraa an tadbaxuu inaad qashaan baqaratan neef lo'a. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaydaa husuwan mid lagu jeesjeeso? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: acuudu billaah, Allah ayaan ka magangelaa, an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Maxaa yeelay jaahiliinta ayaa dadka ku jeesjeesa. Qiso reer banu Israa'iil ayaan halkan ka gelaynaa. Culummada taariikhda waxay soo rareen, sida Cabiidatu Salmaani laga wariyey iyo qayrkiisba, reer banu Israa'iil waxaa ka mid ahaa nin hantiila ah, nin qeni oo hantiila ah oo aan waxba carruura dhalin. Waxaa dhaxalkiisa lahaa wiiluu adeer u yahoo walaalkiis dhalay. Wiilkiiyaa sugi waayey hantidii intii adeer ka dhinto, markaasuu habeen madow inta adeerkiis dilay oo qaadayuu dad islaameedoo meel deggan dhexda ka dhigay. Waagu markuu beryana hubku inta qaatay uu yidhi: adeerkay waxa weeyaan dadkii dilayaan rabaa in la ii soo qabto oo igala xaalaan. Kuwiina waxay yidhahdeen: maanaan dilin, isagoo meydaan meesha ku arag. Hubkaa laysku qaatay, qoladii meydka la dhex dhigay iyo wiilkii dilay qoladiisii, oo qoladaanu leeyihiin: walle adeerkan dhiiggiisii ilaadna siidaan inaadnaan hoyanoo harsan. Qoladii kale ay leeyihiin: maanaan dilina, lagu caddeeyo. Dad akhyaaroo indheergarada oo wanaagga yaqaan ay yidhaahdeen: xaad isku dilaydaan, rasuulka Allah Muuse ayaaba dhexdiinna joogeen, ma u tagtaan rasuulka Ilaahay? Waa tageen, rasuulka Ilaahay oo Muusaha ayay u tageen calayhi salaam. Waxay yidhaahdeen: ninkaasana la ka dilay, qof dilayna waa la garala'ay. Wuxuu ku yidhi: neef loo inta gowracdaan oo cad hiliba ka goydaan meydka ku dhufta. Neefay gowraceen. Marka su'aalo badanay weydiiyeen, adugu waa isku dhibeen. Markii dambe neef waxaa loo diray naadirul wujuud ah, in la helaaba ay dhib badan tahay. Say u socdeen u socdeenay, markii dambe waxay ka heleen hal neef oo keligiisa oo ninba xoola ka leeyahay, ninaan xoolo kaleba lahayn aa Ilaahay ka deeqay. Say iskugu adadkaynayeen oo ilaahay isu egya, da'diisu waa imisa, ma shaqeeya mase ma shaqeeyo, aa waxaa looga dhigay wax naadir ah. Xabadkiiyay nin aan hanti kale lahayn oo halka saxaba dhaqday ka heleen. War naga gado. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaaranaa inaanan idinka dhimayn hal xabbo maqaarkiisoo dahaba, maqaarkiisaa dahab iga buuxaydan, markaad ii beegtaan wata. Waa ka siisteen, ilaa haddii kale waa laysku dhammaanaya, labadan qabiila isku dhammaanaya. Cagaa laga gooyey, waa lagu dhuftay ninkii meydka ahaayoo la dilay habeenkii hore. Ta soo fadhiistay uu wiilkaas aan adeerka u ahaa i dilay, waana iska seexdo, waa dhintay, waa iska teg. Saasaa loogu kala baxay. Laba faa'iido waa weynay ka helaan. Ayagii waa kala baxeenoo ninkii ninka dilay waa caddaaday. Tan kalena waxay ogaadeen wixii Allah iyo rasuulu sheegi jireen oo ah dad dhintaa la soo baxaa, adduunkayba ku arkeen inuu bacsigu xaqiiqaya oo dad dhinta Ilaahay soo nooleeyo. Laba faa'iido waaweynay ka heleen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waid qaala Muusaa, wadkuruu xasuusta, Id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiis, ina allaaha allah yaamurukum wuxuu idin amraa an tadbaxuu inaad qashaan baqaratan neef lo'ah. Geela marka la qalaa waxaa la idhahdaa naxri. Naxri macnaheedu waxay tahay surka dheer meeshuu ku dhammaado ee xabadka uga yaallo meesha godanaa lagu dhuftaa naxri. Saasaana sunnaa geela marka la qalayo, isagoo taaganoo lugta bidixdaahu laaban tahay oo saddex addin ku taagan maahan in la fariisiiyo ayaa rubadda lagu dhuftaa. Markaasaa midida xaggii xagga loogu dhuftaa, markaasay xoog hashu u dhacee, xooggaas ay dhinaca dhulka ugu dhacdo degdega nafta uga bixe. Laakiin iyadoo fadhida markaad qasho, sunnadii nabigana khilaaftay, neefkaasna dhowr saacadood ayuu jarcinoo nafta ku jireed waad silcina. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxatadii oo nabigu amrayna waad khilaaftay. Ariga marka la qalayana waxaa laga qalaa surkuu dhanka uu madaxa kaga yaallo, markuu dhammaado madaxa meesha uga yaal aa si dadaba loo qalaa. Culummadu waxay isku khilaafeen lo'da ma dabxiya mase waa naxri, ma hoosaa lagu dhufanaa iyada mase kora laga qalaa. Aayaddaana nasgarayday inallaaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, neef lo'a inaad qashaan marka koraa laga qalaa sida arigiioo kale. Aayaddaana nasgarayday. Waxaa iyaduna muhiim ah, Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi, inkastoo nusqadan sakdi ku jiro Daaru Tayba, Ibnulmundir wuxuu yidhi wax khilaafa uma ogi inuu xalaal yahay haddii la qalo neef kuwii la gowrici jiro naxriga ahaa ka mida. Haddii dabxi lagu sameeyo geelii oo awal ay ahayd in naxri lagu sameeyo xalaalu noqona, khilaafna kuma ogi culummada. Ariga oo la yidhi dabxiha lagu sameeyo haddaadan ku samayn dabxiya naxri ku samaydo rubadda ka muddana xalaalu noqona. Marka sida fiican waa sidee? Waa geelana in rubadda laga mudo oo naxri lagu sameeyo, arigana kor laga gowraco dabxi lagu sameeyo. Laakiin haddii la khilaafo dariiqadaas waa xalaal labaduba, khilaafna kuma ogi culimmada dhexdooda ayuu yidhi Ibnulmundir. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa husuwan mid lagu jeesjeeso, ma nagu cayaaraysaa, nin baa nala ka dilay markaasaad leedahay neef loo aqala. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, acuudu billaah, allaah ayaan ka magangelaa an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina wax magaratada. Waxaa dadka ku jeesjeesa dadka wax magaratada ee qof caqligu dadka kuma jeesjeeso. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeye maa maxay tahay hiya baqaradaas, da'deedu waa maxay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkaasu baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo laa faaridun mid gabowdo duqa aan ahayn, walaa bikrun qaalin yaron curanna aan ahayn, baqaradaasoo cawaanun u dhaxaysa bayna daalika bayna sinayni labada da' oo la soo sheegay. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxaa laydin amraa. Qaaluu waxay reer Banu Israa'iil yidhaahdeen, udcu lanaa noo bare rabbaka Rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa maxay tahay hiya baqaradii. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa noo bare rabbaka Rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa muxuu yahay lownuhaa baqarada midabkeedu. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkii baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo safraa'u jaalle ah, baqaradaasoo faaqicun uu adag yahay lownuhaa midabkeeda, baqaradaasoo tasuru farxad gelinaysa annaadiriina dadka fiirina. Qaaluu reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa maxay tahay hiya neefka. Inalbaqara lo'dii tashaabaha waa iskaga kaanna ekaaday calaynaa korkeenna, wa innaa annagu in shaa allaahu allah hadduu doono lamuhtaduuna kuwii hanuunayaan nahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay Innahaa neefkii baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo laa daluulun mid la layliyey oo la tababaray aan ahayn, baqaradaasoo tuhiirul arda, daluuladaasoo tuhiirul arda dhulka mid qoda oo beeraha faagta aan ahayn, walaa tasqil xarfa beerta mid waraabidana aan ahayn, baqaradaasoo musallamatu nabad gashay oo la nabadgeliyey min alcuyuubi ceeba dhammaantood laga nabadgeliyey, baqaradaasoo laa shiyata bar fiihaa baqarada dhexdeeda aysan ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer banu Israa'iil, al'aana hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi xaq cad. Fadabaxuuhaa waa qaleen neefkii looda ahaa, walxaal ayay qaleen maa kaaduu aysan ku sigan markaas ka hor yafcaluuna inay sameeyaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa madax adaygii reer banu Israa'iil iyo su'aal badida ay rasuulka Ilaahay su'aasha ku badiyeen iyo markay naftooda ku cidhiiriyeen sida Ilaahay ugu cidhiiriyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaaluu waxay yidhaahdeen reer banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa maxay tahay hiya baqarada, ey maa sinuhaa da'deedu waa maxay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkii baqaratu waa neef lo'a, baqaradaasoo laa faaridun mid gabowday aan ahayn, macnaha mid duqa aan ahayn, walaa bikrun qaalin aan weli curanna aan ahayn, qaalin aan weli curan oo wax dhalinna aan ahayn, baqaradaasoo cawaanun u dhaxaysa bayna daalika bayna sinayni labada sinni ama labada da ee la soo sheegay aan ahayn, mid aan qaalin aan curan ma ahan, mid gabowdayna ma ahan, waa qaalin dhexdhexaad ah, 2 iyo 3 da'aad dhashay. Taasaa laydinka rabaa ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrayo. Muranka iyo su'aasha iyo warbadida iska daaya, waxa laydiin diray sameeya. Markii horeba haddaysan weydiin oo ay dhaqaaqaanoo neef lo'a soo qabtaan oo ay gowracaan intaasaa ku filneed. Laakiin shaddaduu fa shudidda calayhim, waa isku adadkeeyeen, waa lagu adadkeeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa muxuu yahay lownaha midabkeeda. Haye barteeda midabkeeda noo sheeg, ma caddahay, ma madowdahay, ma gaduudantahay, noo sheeg, bal xaa ugu jir, bal ka war. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkii baqaratu waa neef lo'a, baqaradaasoo safraa'u jaalle ah, boorboor marka qoraxdu dhacda maarta meesha qoraxdu u dhacday dhankeeda siduu u eg yahay nuucaasoo kale mid u egaa laydinka rabaa hali. Gaduudaan laydinka aqbalayn, madoobaan la aqbalayn, mid kaleaan la aqbalayn, mid midab kala duwan lahan la aqbalayn, taasaa laydinka rabaa. Meel ka keenaydu idinkaa weydiistay. Baqaradaasoo faaqicun uu adag yahay lownuha midabkeedu, boor adag aa la rabaa oo isha qabanaya. Baqaradaasoo tasuru farxad gelinaysa annaadiriina dadka fiiriya, qofka fiiriya hal farxad gelida, laban cayilan midabku qurxoon yahay, taasaa laydinka rabaa. Qaaluu waxay yidhahdeen reer banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa maxay tahay hiya neefka. Ina albaqara loodii tashaabaha calaynaa wa iskaga kaana ekaaday, wa innaa annaga insha allahu allah hadduu doono lamuhtaduuna kuwa hanuunayaana. Markaanay ugu dhowaayeen, markay yidhahdeen haddii Ilaahay doono waa hanuunaynaa, markaasay caaqibo yeesheen. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, nabigaan fiiri sabarka iyo dulqaadka, imisay weydiiyeen, waa ula soo taagan yahay. Waxa weeye markay weydiiyeen rabbiyow caddee uu leey, markaas u sheega naga taga su'aal badana khayrdoon matiida ma laha. Marka dulqaadka iyo sabarka nabiyada na waa laga faa'iidaa. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkii baqaratun waa neef lo'a, baqaradaasoo laa daluulun mid la layliyey aan ahayn, neef shaqada loo layliyey oo beeraha lagu fasha ma ahan, mid la layliyey oo la tababaray oo shaqada la baray ma ahan. Daluuladoo tusiiru faagta ama qoda al arda dhulka. Beera waxaa jirta beeraha lagu falo, waqaasatan intaan makeenadahaan la helin, Waxa weyn qalabkii dhulka lagu faagaayey waxaa jiidaa saca lagu xidhaa ama dibi, isagaa jiida oo dhulka faaga. Meesha hadda makiinaduhu dhulka ka cararogayaan, awal lo'daa lagu cararogaya. Marka mid la tababaray ee beeraha qodamaya kaas laydinka yeelima. Walaa tasqii mid waraabidana aan ahayn alxarfa beerta. Waxaa kaloo la sameeyey ceelka biyaha beerta lagu waraabinayo, wadaan weyna xarig lagu xidhaa, ceelkaa loo rida. Meeshii raggu ka jiidi lahaayee sacaa lagu xidhaa, sacaasaa jiida ama rati isagaasaa jiida oo socaa la leeyahay. Markuu wadaantu buuxsanto waa socona, marka isagaa jiida. Markuu meel fog jaga aa la leeyahay joog, wadaanta ceelka afkiisa maraydo, raggiyaa marka ceelka afkiisa ka qabanayan, kaasay ku shubayan beerta. Midaasna marka ma ahana laydinka yeeli mayo, wax jirkeeduba madoobaad noqday say bii u jiidayday ma laydinka aqbalay, taasna la yeeli mayo. Baqaradaasoo musallamatun la nabadgeliyey min jamiici alcuyuub, ceeboo dhan, wax lugla la yeelima, wax illa, wax caata, wax xanuunsan, wax yar oo ceeba laydinka yeelima. Baqaradaasoo laa shiyata bar fiiha dhexdeedaysan ku sugnayn. Bar waxaa la yidhahdaa midabka guud ee neefku leeyahay midabka ka duwan. Haddii neefku madow yahay, caddaan hadduu meel uga yaalla baru leeyaha la leeyahay. Hadduu neefku gaduudan yahay, madowna uu meel uga yaalla bar weeyaa la leeyahay. Bar macnaheedu waa midabka guud ee neefka midab khilaafsan wey oo yar oo aan weynayn. Badanaa waxaa loo isticmaalaa korkaas wixii aan qoobabka ahayn. Marka waxaa la rabaa neefkan hal midab inuu wada leeyahay. Hadduu waxa weye midab kala duwan lagu arko ma laydinka aqbalayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dad shiddo iyaga dhamu ka samaysan. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana haddeeraad ji'ta la timid bilxaqi, xaqii caddaa. Oo awal wuxuu la imaanayay mar kasta waa xaq wuxuu la yimid Muuse, mar kasta xaquu la imaanaya, haddana xaquu la yimid, awal xaquu la yimid. Fadabaxuuhaa waa qaleenu ilaahay neefki inta raadiyeen oo heleen ay qaleen. Walxaalay qaleen maa kaaduu aysan awal kuba sigan yafcaluuna inay sameeyaan, markii hore aysan ku sigan, markii dambe ay heleenoo qaleen. Waid qataltu, wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iila, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf oo faddaaratum aad isku riixriixdeen fiiha naftii, wallaahu allah mukhriju waa midkii soo bixinaa maa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa waxaan idhi, Ilaah yidhi, idribuuhu qofka la dilay ku dhufta bibacdihaa neefkan aad qasheen gabalkiis. Kadaalika noolayntaasoo kale uu yuxyillaahu allaah nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay, wa yuriikum allah waa idin tusaa aayaatihi aayaadkiisa oo lagu garto awooddiisiiya wax ka mid ah, wa aayaadkiisu idin tusaa oo awooddiisii cilmigiisa lagu garto, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluu inaad wax garataan darteed. Ilaah subxaana wa tacaala halkaa noogu sheegaya neefka sababtii loo qalaayey, qisada dhanba sababtii neefka loo qalaayay waata. Waid qataltum, wadkuruu xasuusta id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo faddaaratum aad isku riixriixdeen fiiha naftii. Ta waxa weeyaan qof la dilay aa laysku riixa, adaab dilay ma dilina adaab dilay. Wallaahu allah mukhrijun waa mid soo bixinaa maa shaygii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Waxa aad qaridaanna allaha soo bixinaya. Ahlucilmiga qaara aayaddan waxay ka qaateen, waxay yidhaahdeen qofka hadduu macaasi qarsado, macaasiyuu qarsadaa, xumaanuu guryaha la galaa, saqda dhexe sameeyaa, maalinka akhyaartuu ka midi Ilaahay waa fadeexayna, bannaanku soo dhiga marka dambe. Habeenkiiaad saqda dhexaad ku qayishaa guriga salkiisa, subaxdiiba saqda aroortiiaad iska cadayataa, waa iscatarin, markaasaad nuurkaagu baxaya, ummadaada dhinac kala socotaa, akhyaara lagu mooda, ma la oga inaad daroogaysan tahay, laakiin Ilaahay waa ku ogayay soo maahan, Ilaahay waa ku fadeexayna. Maalinka dambe waxa weyn bannaanka ceebtaadu imaanay, khaa'inaad tahay, amiina lagu moodaa, Ilaahay marka dambe waa uun ku fadeexayna. Xumaanta dadka qarsada bannaanka marka dambe imaanay, soo ma jeedid? Wakadaalika cibaadada dadka qarsada ee dadkoon ogey meesha saqda dhexe Ilaahay weynaa meesha mugdiga ku caabudaya nuurkeeda Ilaaha ka soo saaray.
Nuurkeeda iyo wanaaggeeda daahiruu ka soo noqona, wejigiisuu soo kora. Marka waxa weye waxa aad qarsataan Ilaahay baa muujinaya, Ilaahay baa muujinay, Ilahayna waa muujiyey, waa kaasa. Faqulnaa waxaan nidhi, yuu Ilaah yidhi, idribuu ku dhufta hu ayilqatiila, qofkan la dilay, bibacdihaa baqarada gebolkeed ku dhufta. Qofkan la dilo qatiilkaa baqarada gebolkeed ku dhufta. Waa lagu dhuftay, waa iska soo noolaad, waa kanaa. Fa darabuuhu fa xayaa, waa ku dhufteen, waa noolaaday. Ilaah wuxuu idhi subxaana, kadaalika sidaas ninkaas Ilaahay u nooleeyey oo kale uu yuxyillaahu allaah u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Fiiri, masaladii la rabay waa la helay oo ahayd in labadan dad oo ishaysta la kala bixiyo. Mas'alo kaloo ka weyn oo ka faa'iido badanna waa la helay oo ah bacfiga awel waa la sheegayo, waa la soo bixi doona, dadka dhintay waa la soo noolay doona, Ilaahay waa awoodaa, khabaray ahayd, ficlanaa loo tus ayagiyo hebel oo yaqaaniinoo dhintay aa la soo nooleeyo la tus, ayaa la tus. Wayuriikum allah wuxuu idin tusayaa aayaatihi, aayaadkiisa, calaamaadka tusaya awoodda Ilaahay iyo cilmiga, awoodda Ilaahay iyo cilmigiisa, lacallakum tacqiluuna, inaad wax garataan ood ogaataan dadka dhintay Ilahay inuu soo noolaynayo. Suuraddan shan meelood aa Ilaahay ku sheegay dad inta la dilay ama makhluuq la soo nooleeyey. Darsigeenni shalaan ku soo marnay, uma bacadnaakum min bacdi mowtikum. Reer Banu Israa'iil 70kii biriqdu ku dhacday ee dhimatay, 70kii markay dhinteen Nabi Muuse Rabbi bariyey, 70kiiba waa la soo nooleeyey, kadibayba dadka dhaqma ka mid noqdeen. Tii labaadba waa midaan, kadaalika yuxyi illaahu mowta, waa midaan oo ninkii la dilay markii cadhiliga lagu dhuftay uu soo noolaaday. Tan kalena waxay noogu imaan doontaa, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Kumanaan kun ay ahaayeen, markaasaa nafta Ilaah ka wada qaaday, kadibna Ilaaha soo nooleeyey, kadibna Ilaaha soo nooleeyey. Midka afraadna wuxuu noogu imaan doonaa ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curushiha, oo asna inta dilo 100 sano uu mootanaa, 100 sano kadib Ilaahay soo nooleeyey. Ugu dambayn qolada shanaad waa afartii shimbirood oo Nabiyullaahi Muuse inta qabtoo googooyey oo cadba meel dhigay uu u yeedhay Nabiyullaahi, waxaan rabaa Ibraahim Khaliiluraxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan afartii shimbirood oo inta qabtoo googooyey oo cadba meel saaray oo u dhawaaqay ay u yimaadeen iyagoo isku dhegan iska dhaqaajiyeen. Shantaasa isla suuraddan keligeed ku jirta. Xaafid Kasiirna shantaba halkaanu ku sheega. Mas'alay ka qaateen fuqahadu neefkaas lo'da ah, neefkaas lo'da ah ee sidaas Ilaah u tilmaamay, mas'alay ka qaateen culummadu. Beec waxaa jira oo buyuucda sharciga ka mida oo la yidhahda salam. Salamaa la yidhaahdaa beeca sharcigaa uu ka mid yahi. Macnihiisuna waxay tahay waxaad leedahay qofaad badeeca u dirsanaydaa, waxaad leedahay waxaan kaa rabaa badeeca nuucaasa oo nuucaasa oo intaas la eg inaad wakhtiga hebela ii keento, makaanka hebelana iigu keento, lacagtiina waa tana, horaad u siini. Daadaan hora u siin beec saxa maaha, waa inaad faraha ka wada saartaa. Soo ma jeedid? Salam aa la yidhahdaa, waa beec sax. Waxay culummadu isku khilaafeen la gelayoo dharka ku bannaan, raashinka ku bannaan, laakiin xoolaha ma ku bannaan yahay geela iyo ariga iyo lo'da? Salam ma lagu bixi karaa? Waxaan kaa rabaa intaasoo dibi, marka waxa weye intaasoo bilood la joogo, maalinta heblaa, taariikhda heblaa, makaanka hebela, looda nuucaasa meel heble ku dhalatay, looda deegaankaas ku dhaqantaa, da'deedu intaas yahay. Haddii la yidhaha ma ku ansaxaydaa? Waa ku ansaxaydaa, siday jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, Imaamu Maalik, Awsaaci, Leyth ibnu Sacad, Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Shaafici, jumhuurulculamaa, salafan wa khalafan, khilaafan liabi Xaniifa. Sidaas ayay mareen. Abu Xaniifa isagu diiday, waana inay ansaxaydo qowlka sawaabka. Mas'aladan oo ah ninkii dhintay cadhilibaa lagu dhuftay, cadhilibaa lagu dhuftay, waa soo noolaad, waa hadlay, wiilkaasaa i dilay buu. Markuu dilay wiilkii dhaxalkii waa laga joojiyey.
Waana sida annaga diintayadu tahay. Qof hadduu qof dilo, qofka uu dilay dhaxalkiisa wax kuma leh. Qof hadduu qof dilo, qofka uu dilay dhaxalkiisa wax kuma laha, waxba kuma laha. Alqaatil laa yarith, qofka wax dilay wax ma dhaxlo. Hadduu wiilku dilo aabbihiis ama hooyadiis ama qof kaluu dhaxli lahaa, dhaxli uma. Hadduu waalidku dilana dhaxli ma. Ilaahi weynaa waa alla naxariis badan, xikmadna badan. Waxaa la diidayaa waxa weeyaan in qof dhaxalka wax kule uu dedejiyo qof kaluu dilo. Xataa waxay gaarsiiyeen fuqahada muslimiintu fiidi ayu dil nuuc kasta. Dilkii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ay yidhaahdeen waa isku soo raaceen, maalan laba isku soo raaceen, qofkan dacwaa loo haysta, hebel hebelu dilay, laba isku soo raaceen kuwii dhaxalka wax kule. Markaas yidhahda annagaa markhaati kaa inuu dilay, waa la qisaasay, dhaxalka wax kuma le labadaas, maxaa yeele ayagaa waday. Waxaa dhacday inay hantida degdegsanaayeen, dhaxalka waxba kuma laha ila iyagaa dilay. Haddaysan labadooda markhaati furin lama dileen. Meel kasta oy dilka ka soo galaan dhaxalka waxba kuma ayla, dhaxalka waxba kuma ayla. Waxa weeyaan qaadigii ahaa waa loo geeyey, ninkaana iga dilay, hala diluu ku xukmiyey, dhaxalka waxba kuma leh. Meel hadduu dilka ka soo galo waxba kuma leh. Ciidankii dowladdu ahaa dil aa la yidhi qofkan diluu mutaye, xaqaa loogu leeyahay, waa dilay, dhaxalka waxba kuma leh. Qof qofuu dilay dhaxli ma, meel hadduu ka soo galo, meel hadduu ka soo galo dilka. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha saddu dariica, albaabkaa la xidhaa si aan dadka dhiiggooda loo badbaadiyo oo aan dadka waxa weeyaan loogu soo gamban dariiqyo kale. Waa masalo. Masalo kale, haddii qof qof dilo, laba markhaatiyahaa la rabaa hadduusan asagu qirnayn. Laba markhaatiya haddii la waayo, laakiin calaamada la arko, calaamadaha waxaa ka mid ah cadaawada ka dhexayda meydkii og yaallana waa la arkay. Calaamadda waxaa ka mid ah gurigan waxaa ka soo baxay nin qori boobaa wata oo ammaanku u furan yahay, indhaha caddaynaya, waa la dabamareysaa nin meydaha yaallo xabada ku dhexeen. Waa calaamad, lama dhihi karo hadda isagaa dilay, laakiin waa calaamad. Calaamadaha waxaa ka mid ah intaasoo carruura iyo dadkii waxaa leeyahay hebelaa dilay, hebelaa dilay, hadda markhaati cadna lama hayo. Waxaasna waa calaamad. Haddii calaamada la helo markhaatina aysan ku filnayn, lowth aa la yidhaahdaa. Lowth waxa weeyaan dadkii laga dilay aa la leeyahay 50 dhaarood mara inuu idinka dilay. 50 kitaab hadday maraan, laba qowlay fuqahadu ka leeyihin waa loo qisaaso. Qowlna waxay leeyihiin qasaamo qisaasu kuma timaade, diyadiya laga siina. Calaamaddii markay wax weyn u tahay, haddaan calaamad lahayn 50 kuwaanu mari maayaan, asaga dilka loo haystaa 50-ka mari lahaa, waan iska tegi lahay haddaan calaamad lahayn. Waxay yidhahdeen marka fuqadu isku khilaafeen, qofkii la dilay hadduu yidhaha hebelaa i dilay, kollayba horta ayada keligeed kuma filna, waa laisla ogolaya inaysan keligeed ku filnayn, ila waa dacwo unbe, waa dacwo. Low yucda annaasu bidacwaahum la dacaa rijaalu dimaa'a qowmin wa amwaalahum. Dii sheegasho wax laysku siinayo dad dhiiggiis iyo maalkii dadaa iska sheegala, oo qofkii la dilay hebelaa i dilay hadduu yidhaha intaasu kuma filna, xaqii intaas ku caddaan maaha, waa un qof dacwooday, wax kale maaha. Laakiin lowf ma taha la yidhi, calaamad ma dhanta oo qof la dhihi karo marka dadkii warasadiisa ayaa dhaxalka lahaa qofka la dilay 50 kitaab mara gacanta laydiin soo gelishay qofkan. Jumhuur ahlicilmi waxay dhahdaan lowthna xataa maaha, lowth xataa maaha. Laakiin Imaamu Maalik wuxuu yidhi waa lowth, intaas waa lowth, calaamad weeye, waa calaamad, waa la soo qabana qofkii. Ma garat 50 dhaarood hadday maraan dadkii dhexaltooyada lahaa, waxa weye gacanta laga saara. Imaam Maalik waxayna ku sii xoojiyeen xadiidkii Anas ee saxiixaynka, nin yahuud ah wax ka hunguri xun yahuudiye ayaa gabar yar wuxuu arkay oo bilada wadata, fida u xidhanta, dhegedhege yar u xidhan yihiin, ta qabtay oo laba dhagax iskugu dhigayoo la dhacay madaxeeda, markuu ku burburshay uu ka furtay biladihii. Gabadhiioo fiiftu ku jirto, naf yaru ku jirtaa loo yimi, ma hebelaa ku dilay, ma hebelaa ku dilay, intii la tuhmaaya midba mar la sheega, iyadu ma hadli karto. Markii dambe yahuudkiyaa la sheegay, Ma yahuud hebelaa ku dilay? Isagaa dilay, madaxa kalkashay, alla soo qabta. Waryaa maadaa dilay? Haa, anaa dilay. Maxaa u dishay? Daab waxaan ka furanaya bahalladaas dhagaha. Nabiga laba dhagax layskugu dhigay, laba dhagaxa layskugu dhigay, markaasaa lagu burburshay madaxiisa, saasaa lagu aasa isaga. Marka waa lowth, waa calaamad haddii la helo waxa weeyaan waa lagu dacweynaa waana lagula dhaarana. Uma qasad, kadib waxaa qallashay quluubukum qalbiyaalkiinna min bacdi daalika almadkuur min ixyaa'i alqatiil wamaa qablahu min alaayaat. Uma qasad waxaa qallashay quluubukum qalbiyaalkiinnii min bacdi daalika kaas la soo sheegay oo min ixyaa'i alqatiili kii la dilay in la soo nooleeyey ah iyo wamaa qablahu min alaayaat wixii ka horreeyey oo aayaad ah, waxaas oo dhan kadib quluubtiinniya qallashay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaan oo kale weeye, ow ashaddu wa ashaddu waaba ka adag tahay qaswatan xagga qallaylka. Wa inna min alxijaarati dhagxaantiiyuu ka mid ahaaday lamaa dhagax yatafajaru ay ka soo burqadaan minhu dhagaxa xaggiisa alanhaaru webiyaalka waaweyn. Wa inna minhaa dhagxaantuu ka mid ahaaday lamaa dhagax yashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju uu ka soo baxaan minhu dhagaxa xaggiisa almaa'u biyo oo il ah oo aan webi dhammayn. Wa inna minhaa dhagxaantuu ka mid ahaaday lamaa dhagax yahbitu soo hoobta min ru'uusi shawaahiqi aljibaal buuraha madaxyaalkooda korkooda ka soo dega oo soo dildilooma dhulka u soo socda min khashyatillaah ilaahay cabsidiisa darteedna la soo dhacay. Wamallaah allaah ma ahan bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu eedaynayaa reer banu Israa'iil. Ilaahay aayaadkiisii ay arkeen, mucjisaadkii dad dhintoo la soo nooleeyey ay arkeen, haddana quluubtoodii waa qallash. Sidaas darteeda Ilaahay weyna annaga wuxuu nooga digay inaan yahuudda shabbahno oo qur-aankiio la akrinayo quluubtu qallasho oon qofku ku ta'afurin ilaahay diinkiisa. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kaiiru minhum faasiquun. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay mu'miniinta miyaysan u dhowaanin in quluubtoodu u khushuucdo xuska alle iyo qur-aanka la soo dejiyey oo aysan la mid noqon ahlukitaabkii inta waqtigu ku dheeraaday quluubtu qallashay. Waxa weeyaan waa arrin khatar ah qofka haddaan qalbigiisa qur-aanku saamayn, waa arrin aad u khatara, waana dariiqadii yahuudda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana uma qasad waxaa qallashay quluubukum qalbiyaalkiinnii min bacdi daalika kaas la soo sheegay kadib oo min ixyaa'i alqatiil wamaa qablahu min alaayaat. Qofkii dhintoo la soo nooleeyood aragteen iyo aayaadkii iyo mucjisaadkii ka horreeyood aragteen, idinkoo aragtaa quluubtii idinka qallashay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaanay la midtahay, sida aan dhagax loo qoyn karin saasay u qallashay. Ow ashaddu waaba ka daran tahay qaswatan xagga qallaylka. Owdan macnaheedu shaki maahan, ilaahay ma shakiyo oo ilaahay kuma shakisna quluubta dhagaxa ma ka adag tahay mase kama adka, ilaahay waa kala ogi. Taas waa ijmaac inaysan shaki ahayn. Laakiin afar macnaa mid lagu fasiraa, afar macnoo kale aa mid lagu fasiraa. In la yidhahdo owdu waa bimacnaa wow, fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaantoo kale weeye, ow ashaddu wa ashaddu waana ka adag tahay qaswatan xagga qalaylka. Waa macno. Macnaha labaad bimacnaa bal in lagu fasiro, fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaantoo kale weeye, ow ashaddu bal ashaddu waa ka adag tahay qaswatan xagga qalaylka. Macnaha saddexaad owda tanwiiciye in laga dhigo, fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaantoo kale weeye, ow ashaddu ama waa ka adag tahay qaswatan xagga quluubka. Oo macnuhu markaas waxa weeye quluubtoodu waa laba qaybood, qayb ka miduhu dhagxaantay la mid tahay, qayb ka miduhuna dhagxaantay ka adagtahay. Marka labadaba waata oo haddaad tidhahdo alkelimatu ismun Ow ficlun ow xarfun, saddexdaba waa yahay soo maaha kelimadii. Marka waa noocaasoo kale owdii tanwiiciyada ahayd wey. Macnaha afraad waa owdii ibhaamiyada ahayd. Wa innaa ow iyaakum lacalaa hudanay la mid tahay. Waxa weye Ilaahay waa og yahay, laakiin waxa weeyaan waa la qarina. Fa hiya quluubtii kalxijaarati waa dhagxaan oo kale, ow ashaddu ama waa ka adag, labaday mid tahay. Ilaahayna waa og yahay. Wa innaa ow iyaakum lacalaa hudan. Nabiga wuxuu ku leeyahay gaaladii, annaga ama idinka midaa un hanuun ku sugan, midna dalaalu ku jira. Nabigu waa ogyahay midkaa hanuunka ku sugan inuu asaga yahay, kuwa dalaalka ku jirana ayaga ay yihiin. Ilahay nabigu waa ogyahay, laakiin ibhaaminaa la yidhahdaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa inna min alxijaarati dhagxaantiyuu ka mid ahaaday lamaa dhagax yatafajaru ay ka soo burqanayaan minhu dhagaxa xaggiisa alanhaar webiyaal. Dhagxaanta waxaa ku jira qaar webiyaal ka soo dilaacaan. Waxaa la rabay quluubta mu'miniinta sida webigii ilimu inay uga shubanto, saasaa la rabay, laakiin laguma hayo. Wa inna minhaa dhagxaantiyuu ka mid ahaaday lamaa dhagax yashaqaqu dildilaaca, fa yakhruju oo ka soo baxo, oo fa yakhruju uu ka soo baxo minhu dhagax xaggiisa almaau biyo. Waxaa jira dhagax biyo ilah ka socdaan, webi maahan, il iska shubmayda. Waxaa la rabay haddaan webi sidiisii biyo kaaga shubmayn indhahaaga, bal marmar inaad boydo. Wa inna minhaa dhagxaantiyuu ka mid ahaaday lamaa dhagax yahbitu soo hoobta oo ka soo dildillooma min ru'uusi shawaahiqi iljibaal, buuraha madaxyaalkooda meesha ugu sarrayda dhagaxa ka soo hoobto ka soo dildillooma. Wuxuu la soo dildilloomayaa min khashyat illaahi, cabsi uu Ilaahay ka baqayo. Dhagxaanta oo arkayda wilif wilif soo leh maahan inuu iska soo dhacay, Ilaah cabsidiisuu la soo dhacaya dhagaxaas. Wamallaahu allah maaha biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Tan waxay caddaynaydaa jamaadaadka dhagxaanta iyo geedaha iraaday leeyihiin, dareenay leeyihiin, Allahay ka baqaan. Adiladeeduna aaday u badanta, aayaddaana ka mid ah. Dhagaxa alla ka baqa markaasuu soo dildilooma, waa aayad qur'aan. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa, Ilaah subxaanahu wa tacaala Ilaah uu yidhi jidaaran yuriidu an yanqada, derbi doonaya inuu dhaco, isagaa doonaya, iraaduu leeyahy. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal, ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo buuraha aan ammaanada u bandhignay. Ammaanadu waa waajibaadka, salaada, soonka, sakada, xajka, jihaadka. Waxaa la yidhi laasim idinkuma ahan, khiyaaraad leedihiin. Haddaad waajibaadkan qaadaan oo aad gudataan jannaad leedihiin, haddaad dayacdaana naaraad leedihiin. Laasimna idinkuma ahan, hadda khiyaaraad leedihiin. Fa abayna an yaxmilnaha, waa diideen, ma qaadi karnayna naar haddayba ka imaan karto haddii la dayaco ma qaadi karo. Marka dareenay leeyihiin, dareenay leeyihiin. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa Ilaahay uu yidhi low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Haddii qur-aankan buur lagu deji lahaa waxaad arki lahaa isagoo khushuucsanoo dildilaaca cabsi Ilaahay. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa subxaana ciraryaalka toddobada, dhulka, makhluuqa ku sugan, shayba ma jiro ilaa Ilaah u tasbiixsadaa isagoo mahad ku daraya, laakiin idinku garan maydaan tasbiixdaas. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shay yatafayahu dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujadan lilaahi wahum daakhiluun. Hooskaa Ilaahay u sujuuda. Waxaa ka mid ah nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam midkii uu yidhi xadiidka saxiixulmuslimka haadaa Uxudu, buurtii Uxudaa nabigu ka hadlaa, kanu waa buurtii Uxud, yuxibbunaa wa nuxibu, buurtaas annaga waana jecelyahay. Nabiga iyo saxaabada aad u jeclaa buurtaas, waa jeclaa, dareenuu leey, nabiguna waa jeclaa iyo saxaabada buurtaas Uxud. Waxaa ka mid ah xadiid saxiix muslimka oo uu nabigu yidhi innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an ubcaa wa innii la acrifu alaana, dhagaxan aniga aqaanu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, intaan la ii waxyoon markaan aqmarayo salaami jir.
Marka nabigu ag maraayo uu salaama, salaamu calayka ya Muxamed, waa intaan rasuul laga dhiginade way salaam. Hadda waa aqaanu nabigu sala allahu alay slam dhagaxi laftirkiisiyaan aqaano. Waxaa ka mid ah geedkii nabiga markuu khudbada akrinaa, xadiidka mutawaatir uu ku tilmaamay Xaafid Ibnu Kasiir, dhag markuu khudbada nabigu akrinaa uu ku tiirsan jiray. Markii dambe mimbara loo sameeyey, mimbarkiiyuu koray, waa ka tegey, waa iska booyey geedkii bamaa markuu nabigu koray. Markaasa nabigu inta soo degay uu aamusiyey, aamus aamus. Markaasuu aamusa uu leey, hoos usii aamusa, nabiga aamusina. Lama tiri karo geedaha, dhagxaanta, xoolaha kulligood dareenay leeyihiin, Allahayna caabudaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin tasbiixdooda idinku garan maydaanu Ilah yidhi subxaana, garan maydaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afatadmacuuna, ma waxaad damcaydaan mu'miniinoo, an yu'minuu lakum, in yahuudu idiin rumeeyaan, walxaal miyaad damcaydaan, qad kaana fariiqun, koox ay ahaayeen, fariiqaasoo minhum ayaga ka mida, yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa, uma markay maqlaan kadib yuxarifuunahu, waa beddeli jireen, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen ka gadaal, walxaalay beddeli jireen, hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalaa, markuu gooni la noqdo, bacduhum gobolkood ilaa bacdin gobolka kale, qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahu, muslimiinta ma waxaad u sheegaydeen, bimaa kii fataxa allaahu calaykum, Ilaahay iniin furay, liyuxaajuukum, inay idinla doodaana ka dhalaneen, bihi shayga ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluun, ma waadnan caqli lahayn? Maxaad runta u sheegteen? Awalaa yaclamuuna, ayaga yahuudu ma waysan ogayn, anna allaaha Allah yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Aayaddan Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta u sheegayaa yahuud inaysan rajo lahayn xaq inay raacdo. Yahuud qof qof waa dhici kara inu iska islaamo, laakiin sideeda haalibkaa yahuud ha ka suginina inay ini tiraado waa xaq waxaad wadda oo ay diin Ilaahay raacdo. Waa qoom nacladu ku dhacday oo malcuuniin ah oo fogaaday wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afatadmacuuna, ma waxaad damcaydaan mu'miniinoo, an yu'minuu, yahuudu inay idiin rumeeyaan, lakum idinka, walxaal miyaad damcaydaan, qad kaana fariiqun, koox ay ahaayeen, fariiqaasoo minhum yahuudda ka mid ah, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallah. Kalaamallahi waa maxay? Waa Towraad. Towraad Ilaaha ku hadlay, waa hadalkii Alle. Qur-aanka Allah ku hadlay, waa hadalkii Alle. Injiil Allah ku hadlay, waa hadalkii Alle. Zabuur Allah ku hadlay, waa hadalkii Alle. Waxa weeyaan hadalka Alle xarafuu leeyahay, sawduu leeyahay, waa la maqlaa. Maxaa yeele Rabbiya wuxuu leeyahay waa ay maqli jireen hadalka Alle. Kalaam Allah waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo Imaam Lalakaa'i uu ka soo raray 550 caalim. Qofka yidhaahda qur-aankaanu hadalkii Alle maahan, kaafir inuu yahay, gaal, muslimna maaha. Qur-aankaanu waa hadalkii Alle. Ashaaciradu waxay leedahay qur-aanka musxafkaas ku qoran ee xarafka iyo sawdkada hadalkii Alle ma aha, waana makhluuq, saasay leeyihin. Waa dalaal, waa ahlu dalaal, yay ku baadiyeyn, yay ku baadiyeyn. Waana kutubahooda saasay ugu taalla caqiidada. Waxaad ka fiiridaa Jawharatu Tawxiidka sharxiisa, Tuxfatulmuriidka Ibraahim Bayjuuri markuu sharxayo, nuskhada aan hayo safxada 45 ilaa 40 ilaa laga gaaro iyo 6 akhri. Khalaqahu Allah abuuray aa ku qoran qur-aanka, waa xaadis aa ku qoran. Soo ma jeedin? Saasaa nas uga ah, saasaa ku taalla. Marka hadalka Allay maqli jireen nimanka yahuudda, uma markay maqlaan ka gadaal yuxarifuunahu, waa bedeli jireen, iyagoo yaqaan hadalkii Alle oo Towraad ku qoran, xalaal meelay ku qoreenay tirayaanay xaaraan ku qorayeen, meelay xaaraam ku qoreenay ta tiraanay xalaal ku qorayeen. Nebi Maxamed sidaas u egyahay meelay ku qoran tahay ay inta tiraanay waxay ku qorayaan saas uma ekee, saas u egi. Markaasay leeyihin Ilaaha saas u tilmaamay, ayagaa gacmahooda ku bedelay. Soo ma jeedin? Goormay bedelayaan? Min bacdi maa caqaluu, hadalka Alle markay garteen ka gadaal, markay macnihiisii fahmeen Oo hadalka alle macnihiisa fahmeen kadib way markay beddelayaan ee maahan in jahli u geynayo. Walxaal ayay beddelayaan hum ayagu yaclamuun ay og yihiin inay beddeleen diinkii alle. Way is og yihiin inay diintii alle beddeleen. Ilaa wuxuu idhi subxaana waidaa laquu hadday la kulmaan yahuuddu alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay. Markay mu'miniinta u yimaadaan gobol ka mid ah waxay leeyiin munaafiqiin kuwa ahu yahuud ah ay waxay leeyiin qur-aankuna waa xaq, nabigaanuna waa nabi xaq, Nabi Maxamed waa nabi xaqa, waa nabigii Ilaahay sheegay kutubtayada ku yiilay, waa asagii. Saasay leeyihin. Gobolkaas markay kuwii kale u tagaan kuwii kala eedayna dullaalayna kuri warmaa maxa waxaad samayneen, maxaa nimanka runta ugu sheegteen, arrintaas waa la qarinayey, mayadaa la ogola arrintaas. Hadhow Ilaahay marka la hortago xaan ku jawaabayna baan hadda sheegnay. Hadhow Ilaahay markii la hortago waa nagu markhaati fura, waxay leeyiin Ilaahayo inay Nabi Maxamed inuu xaq yahay og yihiin annagayna noo sheegay, halkaan ku badbaadayna berri hor Ilahay hortiisa lagu doodaahe. Waxaan rabaa inaad inkirto ma ahan Maxamedkaanu Maxamedka Ilaahay sheegay, nabiga Alla sheegana maaha, xaqna ma aha, yaan lagu lugoyn beentaas inaan la taagnaanaa la rabay. Waxay rabaan beentaas adduunkana inay ku joogaan, aakhirana ay badbaado ku raadiyaan, ayagoo ogaya been sheegayaan ka war. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi wa idaa laquu hadday yahuuddu la kulmaan aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey qaaluu yahuuddu waxay yidhaahdaan aamanaa waa rumaynay nabiga. Wa idaa khalaa markuu gooni noqdo bacdum gabolkood ilaa bacdin gabolka kale oo iyaga yahuuda keligood meel ay isla joogaan qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahum oo muslimiinta ma waxaad u sheegaydaan bimaakii fataxallaahu Ilaahay furay calaykum korkiinna, waxa Ilaahay idin baray oo cilmiga ah oo Nebi Maxamed inuu xaq yahay ah oo kutubtiinna ku yiilay oo Ilaahay iniin furay miyaad dadka u sheegaydaan? Liyuxaajuukum bihi inay idinkula doodaana ka dhalanayda taas. Berri Ilaahay marka la hor tago laamta laamusayruuraan waalcaaqiba, berri Ilaahay marka la hor tago inay idinkula doodaan oo yidhaahdaan Ilaahu annagayba noo sheegay inay yaqaaniin, taasaa ka dhalanayda cinda rabbikum rabbigin agtiisa. Afalaa tacqiluun maadnan caqli lahayn, maxaa nimanka runta ugu sheegteen ay leeyihiin. Sawiray u yaqaanin qofka runlowga yahuudda, qofka runlowga diinka siduu yahay u sheegaya waa sawiray leeyihin, ma waadnan caqli lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana awalaa yaclamuuna ayagu ma waysan ogeyn yahuudda ah anna allaaha Allah yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Fiiri, hadday qariyaan xataa Ilaahay waa og yahay inay yaqaanaan nabiga oo iyagoo yaqaanaan khilaafeen, waa ogyahay. Marka Ilaahay waa iskugu mid, hadda uga badbaadi maayaan qarinay qariyeen. Marka caqli xumo weeye inaad tidhaahdo xaqa ha sheegin, berriyaadan xujayuu kugu noqon.